Hay'adda Tadaamun ayaa magaalada Buuhoodle soo gaadhsiisay deeq raashin ah oo loogu talagalay dadka danyarta ah. Deeqda raashinka ayaa ka koobnaa bur, sonkor, bariis, timir iyo saliid. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socda hay'adda Tadaamun iyo Deeq Maxamed Axmed oo ku hadlay afka maamulka degmada Buuhoodle.
Waxaan aad u soo dhaweynayaa raashinkan ka yimi hay'adda Tadaamun iyo hay'adda Boqor Salmaan. Run ahaantii waxa weeyaan waa deeq raashineed oo gaadhaya ama in ka badan 300 oo qoys ama saddex oo raashin ah oo mid waliba ay tahay 70,000 oo kilogram oo isugu jira noocyada kala duwan ee cuntada. Aad baan u soo dhaweynayaa ka maamul ahaan, ka deegaan ahaan, dadkii abaaruhu saameeyeen ee xaaladaha adag ku jiray, walaalaha muslimiinta iyo hay'adda Boqor Salmaan ee u soo gargaartay aad baan u soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay Alla subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka haydinku daro. Waxaan sidoo kale, haddii Alla kuu samagol yahay, u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay hay'adda boqorka Boqor Salmaan, Alla subxaana wa tacaala ha ku daro miisaanka xasanaadka.
Ee ku nool degmada Buuhoodleh aan soo gaarsiinay 300 oo qoys raashinkood oo ka kooban bur, bariis, baasto, saliid, sonkor iyo timir. Markii laisku daro ay noqonayso 70 kiilo qoys walba ay helayaan. Sidoo kale deeqdan waxaan gaarsiinay deegaanada Carooley, Qoriiley iyo Dhumay. Waxaan u mahadcelinayaa maamulka iyo ciidanka ammaanka oo runtii si fiican oo qiimo badan noola shaqeeyey. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa wasaaradda gargaarka iyo arrimaha ka hortagga masiibooyinka ee Puntland. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa guddiga abaaraha ee Puntland. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa dowladda federaalka, gaar ahaan hay'adda ka hortagga masiibooyinka oo runtii si fiican wada shaqayn ay maaragtay aan la leenahay. Waxaan halkan mahad gaara uga soo jeedinaynaa Boqor Salmaan, hay'adda Boqor Salmaan oo runtii aan uga mahad celinayno sida qiimaha badan ee shacabka Soomaaliyeed ay u garab taagan yihiin raashinkan deeqdaan ayna soo gaarsiiyey. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka ajir siiyo.
Waxaan ka salaamayaa deeqdaa lana soo gaarsiiyey, ayna soo gaarsiiyeen dadka walaalaha ee muslimiinta. Waxaa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, aad baan u salaamaynaa, waa ka guddoomanay. Waxaa weeyaan aad baan ugu baahnayn. Waxaa weeye abaaro badan baanu soo marnay, roob la'aan, colaad, intaba waxaa weeye Ilaahay hanaga dulqaado. Waxaa weeyaan dadka xoogga leh ee maalin walba waxna siinayaan aad iyo aad baan ugu ducaynayna.
Halkan annagoo ah naafada danyarta ah ee curyaamiinta ah, deeqdan waxaa soo diray Boqor Salmaan. Waa u mahad celinaynaa deeqda ay noo soo dirtay Boqor Salmaan hay'addiisu, waanu uga mahad celinaynaa. Ilaahay naxariistii janno iyo jannadaba ha ka waraabiyo. Sidaa aad aragtaan waanu taagannahay, waana la siiyey, waanu guddoominay, gacantaanu hadda ku haynaa sida aad aragtaan.
Ismahaan Miro Darwiish, Buuhoodle.